Waxaa maanta mar kale maayar loo doortay maayarkii hore magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo maanta xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ay ku ansixiyeen cod gacantaaga. Waxaananu ugu horreyn maayarka weydiinay dareenkiisa maanta.
Runtii dareenkaygu waa dareen runtii dareemaya culays dareemaya. Waxaa halkan la nagu saaray mas-uuliyaddii ummaddan gobolka Gabiley ku nool iyo xilkeedii. Culays badan baan dareemaynaa. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa mas-uuliyaddaa iyo xilkaa uu nagu asturo. Waxaan jecelahay runtii inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo xubnaha golaha deegaanka oo runtii u badan rag dhallinyara, aqoon-yahana oo bulshada qiimo weyn ku leh, inay nagu ixtiraamaan oo ay nagu qadariyaan inaannu runtii hoggaaminno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Aniga iyo maayar ku-xigeenkana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu xilkaa nagu asturo. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo walaalkay Cabdirashiid Haybe oo halkan garabkayga taagan oo ah mas-uulkii igula tartamayey xilkan. Mudane Cabdirashiid, aad iyo aad baa kaaga mahad celinayaa. Tartan baynu soo galnay golo deegaanoo 39 xildhibaan baa soo musharax baa tartamay. Maantana 13-kayagii ka soo baxay baa dhexdooda tartamay. Muddadu tartankaasi socday dee waxaa jira runtii kala riixaso kursi oo ay ka imanaysay, ama hadalla ha noqoto ama si kaleba ha noqotee, tartankaa dhexdiisa isjiijiid. Isjiijiidadkaasi wuxuu ahaa uun, ma ahayn cadaawad, ma ahayn isnacayb, wuxuu ahaa uun kala riixasho kursi, hadday tii hore tahay iyo hadday ta maanta tahayba. Bulshadayada runtii waxaan u sheegaynaa inay wixii halkaa ku dhammaadeen. Maanta laga bilaabo aanu nahay golihii deegaankee Gabiley oo aan ku abtirsanano magacaasi, aanu u shaqayn doonno una adeegi doonno insha Allahu tacaalaa. Wax kasta oo ka yimiday muddadu tartanku socdayna waxa weeye dulqaad baanu u leenahay, wax dhiba uma arkanno, tartan uun baanu u arkanay. Bulshadana waanu ka raali gelinaynaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaannu idiin adeegno, aanu idiin shaqayno. Waxaan intaa raacinayaa xubno kooban oo ka tirsan golahayagii hore oo runtii igu sagootiyayey baan arkayay aflagaado iyo cambaarayn. Anigu xaggayga waxaan ku sagootiyayaa wanaag, sharaf iyo hadal wanaagsan. Intaa wax dhaafsiisan ma jiro.
Waxaan isaguna dareenkiisa weydiinay Cabdirashiid Hayba Faarax Daacad oo maayarka kula loolamayay kursiga maayarnimo.
Maanta waxaa soo gabagaboobay tartan muddo socday oonu ku tartamanay walaalkii Maxamed Amiin. Runtii tartankaasi wax dhiboo ka yimid ma jirin, horeysiya dambaysaba si ilbaxnimada qurux badan baan u tartannay. Haddana waxaana hor yaallo sidii loo wada shaqayn lahaa. Hawl badan baa taalla golaha deegaanka hor taalla, taasunba hadda awoodda la saari doonaa. Shacbi weynaha reer Gabiley waxaan rajaynayaa guul, waxaan rajaynaya inay khayr rajaystaan. Dhammaanteenna waxaan leeyahay waynu wada guulaysanay, qarankaa guulaystay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kale waxaanu isna dareenkiisa weydiinay maayar ku-xigeenka cusub ee degmada Gabiley.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii saaxiibaday, walaalahay ee codkana siiyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim, hawshu way dhammaatay, waxaa noo taallo waxay hawshii qaranka in la dhaqaajiyo. Annagana waxaad naga soo ducaysaan insha Allah bidbillah in hawsha Ilaahay noo dhib yareeyo. Aad baan u faraxsannahay, wabilaahi towfiiq.
Waayo la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.